Muxuyadiin Mardaadi Xaaji waxa uu ka ganacsadaa calanka Soomaaliya oo maanta 66 sano jirsaday. Faras magaalayaasha Muqdisho ayuu wareejiyey calanka oo dhowr qaab u samaysan, waxaana uu ka soo saaraa nolol maalmeedka qoyskiisa.
Calankan waxaan xasuustaa shaleemooyinka markaa aan galna anoo yar, markuu kow filinka la shido asagaa laga bilaabay. Dadweyne oo dhan hal qof oo fadhiyo arki maysid. Dadweyne oo dhan hal qof oo fadhiyo arki maysid. Waa la wada istaaga asagoo weyn kanoo kale ah maarag aasaa loo soo dhigay.
26-ka Juun, 1da Luulyo iyo 12-ka Oktoobar oo ka mid a maalmaha cisiga leh ee Soomaalidu ay sharafto ayuu si weyn uga macaashaa iibka calankan buluugga ah.
Maanta waaba kasii daran tahay xamaasad. 200 oo kanaan soo qaaday way ugu yaraadeen, intaasaa ka soo hartay. Macnaa calanka dad malaan isdhehe an markaan arkay anaa la yaabo. 1000 way baxday markay u yartahay intaas oo kan ah.
Walow uusan ahayn ganacsi uu ku bullaalay, haddana cizi iyo sharaf ayuu u arkaa iibinta calankan.
Wadda dadka waddada jidka maraya aaday u qaataan, maasha Allah. Qaarkooda way ku kor ooyaan xamaasad aageed iyo ciil darteed, macnaa calankii oo ciishooday oo macnaa oon dadkii oo xamaasad lahayn darteed iyo taariikhda uu soo maray ay la ooyaan qaarkood.
12-kii Oktoobar 1954-tii ayaa lasoo gunaanaday sannado ay dalkan ka babanayeen calamadii maxmiyadaha Ingiriiska, Talyaaniga iyo Qaramada Midoobay, markaas oo dhulka Soomaaliyeed uu yeeshay astaan u gaara.
Marka waa kulley calanka ugu qurux badanna waa leenahay oo caalamka, ma garat, maasha Allah. Dhibaa loo soo maray, dhiig badanaa u daatay. Alxamdulilah, haddana waxaan jecelnahay Soomaaliya inay mar kale cageeda ay ku istaagto.
Calanku waa astaanta lagu garto dad iyo dal, waxaana ku xiran sharaftooda iyo karaamadooda. Dunidana muhiim ayay ka tahay in lagu faano calanka. Maanta waa 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2020. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa 66 sano guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay calanka Soomaaliya oo ahayd 1954-tii. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.